Waxaan dhihi lahaa un horta, maxaan ku idhaahdaa, waxaan dhihi lahaa horta qofka journalistaha mas-uuliyadda saaran waxa weeyaan wax kasta oo wadanka saameyn ku leh, maxaan ku idhahdaa, markaa jira war jira inaad u sheegto bulshada, u gudbiso, maxaan ku idhaahdaa, siday yihiinna ugu gudbiso, waxaanad u gudbin karinna aad transparency ka noqoto, aad sheegi kartid. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan inaan sheegi karno innaga wararka meelahaan warka ka heli karno, meelaha inaan ka heli karin, maxaan ku idhahdaa, ururada aan la aadi karin meelaha ay joogaan. Waad sheegi kartaa inaysan saxaafaddu aadi karin meelahaas oo waxa laga sheegayo aanad si madax banaana adigu aanad u xaqiijin. Transparency-ga iyo mas-uuliyadda saaran saxaafadda ayay kamid tahay. Meeshaas waxaasaa laga sheegay, noloshaas ay warbaahinaha qaar ka sheegeen, laakiin aniga ama saxaafadda aan ka shaqeeyo si madax bannaan umaana arkin, sababtoo ah dadka meesha ka taliya ama ururka meesha ka taliya access uma siinin, maxaan ku idhaahdaa, si madax bannaan inay saxaafadda u tegi karaan iyagoon la galbinaynin ama uga soo maaragtay uga warbixin.
Kii hooyo, waxaanu kuu haynaa adeeg kuu fududaynaya inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobeelka gacanta, oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku ool ah. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Maaragtay sugayaan sharcigii ay ku shaqayn lahaayeen. Marka kow, marka immigrantiska ama dadka qaxootiga magaalada tegay waxay jawaab u noqdeen shaqo la'aantii iyo shaqaale yaraantii ka jirtay gobolkaas. Dadkii arrintii waxbay ka barteen, lacago kale iska aruuriyeen si ay dad kale oo fara badan workforce ugu yimaadaan wadanka. Natiijadii kasoo baxday maxay noqotay? Tusaale ahaan, dadka muhaajiriinta magaaladaas waxay ka yihiin 4.6%, 4.6, waa waxa tiro aada u yar. Dadka shaqeeyana waxay ka yihiin 5.1, iyaduna waa tiro aada u yar. Laakiin lacagta ay generate gareeyeen oo ay magaalada usoo hooyeen waxay noqotay $1.2 billion. Waa lacag aada u fara badan runtii, laakiin weli dhibaatooyin baa haysa ayaa maaragtay ka jira gobolka. Oo maxaa ka mid ah? Kow, waktiga dadku ay shaqada ku helaan oo mararka qaarkood daaha, iyo dad dee sidoodaba, maxaan ku idhahdaa, ama for political reasons ama siyaabo kale un dartood, maxaan ku idhahdaa, weli uga soo horjeeda arrintii oo aysan ka dhaadhicin. Taas dee meel walba waa laga helayaa. Waddankeena laftigeeda waxaa laga yaabaa dad fara badan hadday yimaadaan dadka qaar inay kasoo horjeestaan, dadka qaarna ay soo dhaweeyaan. Marka fikrad lagu kala duwan yahay weeye, waa human nature. Waxaa jirtay sheeko aniga aan sameeyey, ma ogeyn markaan sameynayay inay ahayd solutionist journalism story. Waxaan filayaa qaar badan oo idin kamida suxufiyiin runtii inaad samayseen sheekooyinka, laakiin marka aad sameynayseen aydinaan u haysanin solution journalism story inay tahay. Laakiin hadda markaan idiin soo bandhigo laga yaaba inaad dhahda, "Wallahi waa sameeyey sheekadaas oo kale, aniga way soo martay." Aniga saasa igu dhacday 2011-kii, sheeka aan ka sameeyey cisbitaal ku yaala, maxaan ku idhahdaa, magaalada Dhuusamareeb. Cisbitaalka koronto ma haysan, marka solar baa loo xiray. Solarkii loo xiray koronto ayuu ka helay cisbitaalka. Waxaa kaloo ka helay qalab oxygenka dhaliya ayaa la geeyey oo solarka ku shaqeeya. Qalabkii oxygenta dhalinaya, marka oxygentii waxay u adeegsadeen dhakhaatiirtii inay ku badbaadiyaan dadkii u baahnaa, ama ha noqdaan dadkii COVID ka qabay, waa arrin cusub 2021-kii weeyaan, ama ha ku badbaadiyaan caruurta soo jiranaysa. Wadanka waxaa aada ugu badan, tusaalahaan Soomaaliya, waxaa la yidhahdaa caruurta 5 ka yar xanuunka ugu badan ee u dhintaan waa oof wareenka. Marka wuxuu noqday oxygentii wax weyn oo ay ku daweeyaan oof wareenka. Dadka dhaawacma tusaalahaan markay soo dhaawacmaan oo cisbitaalka la keeno, dadka dhaawacyada culus qaba, waad aragtay, oxygen bay u baahan yihiin runtii, haddii kale inaysan neefsan karin baa, maxaan ku idhahdaa, ayay qarka u saaran yihiin. Dhaawacyada marka la daweynaya waxaasoo dhan in oxygen bay u baahan yihiin runtii. Marka cisbitaalkii ugu horreeyay buu noqday ee qalab ku shaqeeya solar Uu oxygen dhaliyo. Hadda waa la ballaariyay, cisbitaalla fara badan bay arrintii ku baahday, Xamar Weyne, Baydhaba, meelo kala duwan bay runtii hadda arrinta gaarsiiyeen, way baahday. Laakiin natiijada markaa ka timid 2021-kii waxay noqotay, tusaale ahaan, dhakhaatiirtu ay ii sheegeen xilligaas boqol waa 2021-kii, 171 bukaan oo xilligaas la keenay intii u dhexaysay bishii February ilaa October 2021-kii, 163 bukaan oo ka mid ah si buuxda ayay u soo maaragtay ayay u bogsadeen. Waxaa ku jira carruur fara badankooda carruur bay ahaayeen oo wada oof wareen qabay oo dhulka baadiyaha runtii laga keenay. Saddex carruur keliya ayaa maaragtay muddadaas ku dhimatay cisbitaalka. Laakiin caqabadaha haystay maxay ahaayeen? Cisbitaalada Soomaaliya waa limitationkii ama maxaan ku idhahdaa qodobkii ugu dambeeyey afarta shuruudood ee la raba inay yeelato sheekada solution journalism storyga. Waxa weeye cisbitaalada Soomaaliya ee haysta, maxaan ku idhahdaa, solar ama qalab ku shaqeeya oxygeenta dhaliya oo ku shaqeeya solarka aad ba u yaryihiin, 20% baa lagu qiyaasay Soomaaliya. Marka haddii la ballaarin lahaa, ka waran imise caruura, imise qofaa ayaa la badbaadin lahaa runtii. Marka qodobkaas ayaan marka rabay inaan maaragtay si kooban arrintaas idinku sheego. Waa arrin runtii aan lagu soo koobi karin muddo kooban, laakiin hadda 35 daqiiqa ayaan hadlayay, waqtigoo dhan anigaa qaadanaya haddaan sii hadlo. Halkaasaan ku istaagayaa. Haddii aad su'aalo qabtaan waan idiin maaragtay banaynayaa, laakiin waxaan rabaa dhowr tusaale inaad idin siiyo si aad, maadaama suxufiyiin tihiin, ugu dabaqdaan shaqadiina marka aad tagtaan ama aad ku noqotaan xarumihiina warbaahinta. Tusaale ahaan, sheekooyinka ay VOA samaysay arrintan solution journalism darteed waxaa ka mid ah waddanka Liberia oo kale. Gabdha kuma eka Liberia, wadamo fara badan bay runtii arrintani saameynaysaa, laakiin waddanka Liberia sheekada laga sameeyey, gabdho fara badan baan iskuulka tegi jirin sababtoo ah, maxaan ku idhaahdaa, mar walba dhar ama qalabkii asturaadda ee gabdhaha markay iskuulka tegayaan, waxaa laga yaabaa gabadhu hadday fadhiisato kursiga, waxaa laga yaabaa wiilasha fasalka la fadhiya inay ama maaragtay hadallo lafjabin ah ama wax kale ay maaragtay ku dhahaan. Marka gabdho fara badan baa ayaa maaragtay qalabkan lagu xirto, hoos laga xirto, gabdhuhu ay xirtaan, ayaan haysanin, sababtoo ah dadku dad faqriya wey. Marka ma heli karaan mana iibsan karaan xataa hadduu yaalo dukaankii. Marka gabar baa la timid fikraddaa la timid inay si lacag la'aan ah ugu qaybiso qalabkaas ay samayso. Markii dambe waxay heshay dad sponsor gareeya, marka inay u samayso baadhiski gabdhihii. Marka waxa kor u kacay runtii attendancegii, tegitaankii iskuulka ee gabdhaha. Marka tegitaankii iskuulka gabdhaha hadduu barto, waxbarashadoodii iyo inay horumar sameeyaanna, maxaan ku idhaahdaa, way badanaysaa. Solutions journalismka waxa muhiim ah waxa isbeddelka ama xalka aad keenayso inuu noqdo mid systematic ah oo uusan noqonin qof xal la yimid oo qofkii uun faaninayso, laakiin xalkii waa inuu noqdaa mid systematic oo mujtamaca wax u wada tara oo bulshada maaragtay saameyn ku wada yeesha, sida arrintan oo kale attendancegii. Waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan Nigeria, waa aragteen dhibaatooyin fara badan oo ijtimaaci ah ka taagan dhinaca amniga. Ka sokow weerarada iyo dagaalada ururka Boko Haram, waxaa jira falal budhcadnimo ah oo dad inta la afduubto madax furasho la weydiisto. Marka mid kamida bulshooyinka farta lagu fiiqayo Fulani baa la yidhaha, Fulani community. Dad iska reer guraawo, reer baadiye ayay ahaayeen. Marka urur baa wuxuu la yimid fikrad ah haddii caruurtooda wax la baro, sababtoo ah dadka mararka qaarkood weerarada geysanaya, dadka afduubaya, carruur baa ku jirta, dad teenagers ku jira. Haddii waxbarasho la siiyo oo wax la baro, waxbarasho loogu bedelo, waxaa laga yaabaa inay afduubku inuu maaragtay uu istaago oo uu isbedelo. Waa qaab systematic ah, nidaamkii ayaad maaragtay waxbarashada ayaa wax ka bedelaysaa, inkastoo fikraddu ay hal qof ka dhalatay. Marka waxbarashadii baa la gaarsiiyey, waxaad arkaysaa meelaha geedaha hoostooda iyagoo carruurtooda maaragtay wax loogu dhigayo. Isbedel weyn bay abuurtay, inkastoo aysan dhibaatadii aysan dhammaan oo limitationkii ama caqabadaha weli jira aysan arrintan waxbarashada campaignkeeda uusan wada gaarin dadka. Wadanka Cape Verde la yidhaah oo kale waa jasiiradii hore Africa ka tirsan, galbeedka Africa ku taala.
Nin waxaa jiray horey u ahaan jiray dadkan gangiska ah, dibjiriinta ah. Marka wuu isbedelay. Marka wuxuu samaystay qorshuu la yimid uu isagu kula dagaalamayo dadka dibjiriinta iyo dadka dhaca ee maxaan ku idhahdaa tuugada. Markii hore wuxuu ahaa wax fikradu isagu la yimid, laakiin markay booliiska arkeen dadaalkiisa iyo waxqabadkiisa, maxaan ku idhahdaa, ayagiibaa wax la qabtay. Marka systemkii dhan ee amniga ilaalintiisa ee booliisku uu waday ayuu wax ka bedelay. Marka qaab systematic ayuu shaksi fikradda uu la yimid ay maaragtay ayay saameyn ugu yeelatay. Laakiin sheekada tartan baa loo qabtay sheekooyinka VOA kale. Sheekada oo topka noqotay waxay ahayd sheeko laga sameeyey waddanka Mozambique. Waddankeena waxaan la socnaa sharoongada ama ayuutada ama hagbadda. Runtii wax aada u wanaagsan weye, sababtoo waad aragtay marba waxaa la siiyaa qofkii baahan. Qofka baahan marka ama baahi jirta ayuu isaga dabaraa, ama ganacsi buu ku samaystaa, ama wax kale uu ku qabsadaa, ama ilmo u baahan in la dhoofiyo ku dhoofsadaa. Waxaa laga yaabaa inuu maaragtay u aayo uu ilmahaasi uu maaragtay reerka wax u taro hadhow, maxaan ku idhahdaa, kuwo kale uu dhoofiyo, ama uu wax kaleba u qabto, ama isaga laftigiisa uu wax qabsado. Marka arrintaas eg ayuutada baa ka jirta waddanka Mozambique. Keliya kuma eg runtii, meelo badan bay ka jirtaa dunida, laakiin Mozambique waxaa ka dhacay shalongada ama ayuutada oo lagu aruuriyo mobile money oo ay ka qayb galeen 250,000 oo qof dumara ayaa ka qayb galay, oo intay lacag marba lagu aruuriyo kolba qof la siiyo, oo qofkaasi uu maaragtay runtii uu ku samaysto ganacsi muddo uu ka bacdi uu si fiican maaragtay uga faa'iido. Gabdho fara badan baa marka business ku samaystay, waana dad isyaqaana oo waan u aragnay ayuutada inaga waxaan ku aruurinaa inta istaqaana ama isku xaafadda ayaa samaysa. Laakiin arrintii hadday gaadhay, maxaan ku idhaahdaa, mobile money hadday gaadhay, dee meel kuma ekaanayso, hal meel iyo xaafad kuma ekaanayso, waddanka dhan bay ku faaftay. Marka 250,000 ayuuta ay ku jiraan, bal ka waran waxtarkeeda inta uu yeelanayo, significantigeeda. Marka arrintaasi kasokow dhinaca dhaqaalaha iyo kobcinta dumarku inay iyagu wax qabsadaan, financial independence iyo dhinaca dhaqaale ahaan madax banaanaadaan, wax qabsadaan, maxaan ku idhaahdaa, iyagoo adeegsanaya teknolojiyada ka faa'iidaysanaya. Arrin cajiibay runtii ahayd, sheeko cajiiba oo xal u noqotay dumarku inay maaragtay ay horumar samayn karaan. Marka halkaasaan ku istaagayaa. Wixii su'aalaad qabtaan, tafadal, waan soo dhaweynaya.
Harun, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Hordhaca kooban oo aadka u faahfaahsan oo tusaalooyinka wata oo aan siisay. Haddii laga yaabo dad waxaa laga yaabaa inay dad gadaal nooga soo biireen. Mawduuca wuxuu ku saabsan yahay caawa solutionist journalism ama tabinta xalka, in warbaahinta mushkilad keliya ma ahe xalna ay tabi karto oo sheekooyin xal ah oo bulshada noloshooda wax ka taabanaya la tabi karo. Waxaan rabaa waqti yaraa noo haray, qiyaastii 20 ilaa 30 daqiiq aa noo hartay. Wariyaashaan rabaa inaan mudnaanta koowaad siiyo, dadka saxaafadda iyo saxaafadda ka shaqeeyo. Fadlan gacanta soo taag, magacaaga iyo warbaahinta aad ka socotidna maaragtay ku bilow. Waxaan siinayaa oo farta u taagan tahay Xuseen Cali. Xuseen Cali aan siinayaa. Xuseen, mana maqlaysaa? Xuseen, microfonka kaa xiran.
Ah, asalaamu calaykum, waan ku maqlayaa.
Soo dhow.
Habeen wanaagsan. Haruun.
Waa tahay Harun.
Goobjoog iyo dhalinyarada meesha ku jirta dhammaan iyo asxaabta kale waan salaamaya. Nasiib aan u yeeshay kow inaan noqo qofka hore. Aadaa u mahadsan tahay. Haruun, barnaamijka mawduuciisa iyo qaabka u faahfaahisay dhalinyarada u wacyigelinaysay, qaabka ayagoo ma taqaannaa tabinaya waxyaabaha wanaagsan, haddana inay tabin karaan waxyaabo oo fikrado ku jiraan tabintooda, si ma taqaannaa hal abuur uga dhasho meeshaas, dadkana maaragtay wax weyn ay uga qabsadaan. Runtii aadaa ugu mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo mushkiladda Soomaaliya oo qaybo badan u kala baxda Oo dhibaatooyinkiina ay qaybo badan ku jiraan iyo siyaasad iyo ganacsi iyo dhibaatooyin badan ay ku jiraan. Ani waxaan qabaa inay jirto meel ay dhalinyarada saxaafadda ku jirtaa dhan ay baneeyeen oo ay u baahan tahay in la tabiyo, oo ganacsiga dhibaatadu leeyahay, hawada dhibaatada leedahay, waxyaabahaas oo dhan in ma taqaannaa ay ka jirto xoogaa ma taqaannaa, sababtoo ah dadka dhan inay qaraxyo tabiyaan ama siyaasad bas inay ka hadlaan. Marka haddii aa laba iyo hal tusaale oo hadda ka hor mar aad soo qortay waa arkay oo aad naga siin karto meesha ay waxyaabaha oo ay ka dhiman saxaafadda ay ka mid yihiin qaybahaas bulshadana baahi badan inay u qabto, waa jeclaa lahaa inaad nala wadaagto. Midda ugu dambeysa waxaan rabay inaan kaaga mahad celiyo arrimaha ma taqaannaa Shabaabka iyo fikradaha iyo meelaha aa adduunka gaarsiisay oo sida wanaagsan maaragtay looga dulqaatay. Aad umahadsan.
Waad mahadsantahay, Xuseen. Horta maxaan ku idhaha, sidaan hore u sheegay, solution journalism inaad waxyaabaha mushkiladaha xalka u ah wax aad wax ka tabiso. Horta dhaliilo fara badan baa runtii saxaafadda loo jeediya. Waad sheegtay inay mar walba ay maxaan ku idhahdaa wax war negative ay tabiyaan. Maxaan ku idhaahdaa, nature-ka saxaafadda ayaa runtii ayaa wuxuu investigative report tusaalahaan marka lagu leeyahay waxa weeye you look, waxaad raadinaysaa wax maxaa qaldan, sababtoo ah inagu horta accountable uma nihin dadka siyaasiyiinta ah. Annaga dadkan accountableka u nahay ee nala xisaabtamaya eenu adeegno waa dadweynaha. Maxaan ku idhaahdaa, waxaa laga yaabaa marka dadka saxaafadda ku eedeeya inay negative tabiyaan waxaa u badan siyaasiyiinta iyo inta xilka haysa. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaysan raalli ka ahayn qaabkay wax u maamuleen iyo qaabkay maaragtay xaaladdu u socoto inaad su'aalo ka keento ama su'aalo ka weydiiso. Marka ay ku dhahaan ninkaas dhinac xun buu wax ka fiiriyaa. Marka taageerayaashooduna, sababtoo ah maamul walba wuxuu leeyahay dad taageera oo difaaca, taageerayaashooda marka ay farta kugu godaan oo ay ku dhahaan, maxaan ku idhaahdaa, nin xun baa tahay, dhinac xun baad wax ka fiirsaa. Laakiin adiga runtii, maxaan ku idhahdaa, hadda haddaad su'aal iska weydiiso, maxaan ku idhahdaa, dagaalkii Caws Weyne iyo siduu u dhacay, waxa weye waa arrin legitimate. Yaa meesha saa u sii fog, yaa ciidanka amray inay halkaa tagaan? Waa su'aal legitimate, sababtoo ah dad fara badan baa ku dhintay. Waa xaq baad u leedahay inaad su'aal weydiiso. Laakiin waxaa laga yaabaa ama dhacdooyin hore u dhacayba, qaraxii 2000 iyo qaraxii Soobe, sidee buu baabuurku halkaa ku soo gaaray? Just tusaale baan soo qaadaya. Su'aalaha haddaad isweydiiso waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhibsadaan ama mas'uuliyiinta qaar inay dhibsadaan. Laakiin adiga shaqadaada, shaqada qofka journalistahaba waxay ku bilaabantaa inaad su'aal weydiiso wax why. Waad aragtay, maxaan ku idhaahdaa, saxaafadda aasaas waxa waa shantaas W, shantaas su'aalood. Why su'aal inaad weydiiso, why sidan wax ugu dhaceen. Marka whydaas siyaasiyiintu way dhibsanayaan, laakiin dadka caadiga ah baan inagu u hadalaa, dadka maxaan ku idhaha mujtamaca baan u hadalaa, dadkaasaan accountable u nahay. Investigative journalism wuxuu inta badan boqolkiiba iyo solution journalism 99% waxay focus ka saaraan public service ama adeegyada ama arrimaha ijtimaaciga. Sababta u saareen waxa weeyaan mas'uuliyiin baa la doortay ama hay'adaha xil loo doortay. Marka qaabkay wax u maamuleen waa in dadweynaha loo sheegaa, dadweynuhu si u arkaan cidda wax u qabanaysa iyo wixii loo ballan qaaday ee loo qabanayay sidoodii ina maaragtay loo qabanayo inaan loo qabanin. Innaga shaqadeenu waa, maxaan ku idhaahdaa, waa taas. Haddaan fursad u heli lahayn cid walba inaan wax ka weydiino iyo siday maarata wax u qabatay waan ka weydiin lahayn runtii. Hadalkaas oo kaledana oo whydaas aad wax ka sheegaysa ama dagaalka dhaceed wax ka sheegaysaa, uu maxaan ku idhahdaa, Soomaalida oo ka mahmahdaa uu ka dhawaaq dheer yahay inaad maaragtay. Waxaa laga yaabaa maanta inaad meel wax ka dhaceen qaraxa inaad wax ka sheegto, laakiin dhinaca kalena aad cisbitaal ama maxaan ku idhaahdaa meel qof dhakhtar inaad soo wareystaa laga yaabaa, laakiin dadku focus ma siinayaan dhakhtarka aad wareysatay iyo macluumaadka uu bixiyey, sababtoo ah emotionally, maxaan ku idhahdaa, waxaa laga yaabaa dadku inay aada ugu taxan yihiin arrimaha siyaasadda, arrimaha marka waxaa laga yaabaa inkastoo iyagu emotionally, niyad ahaan, dareen ahaan aada ugu xiran yihiin, adigana Marka aad ka tabiso in maaragtay farta lagu soo fiiqo. Marka waxaa jira marka mas'uuliyad saaran saxaafadda oo ah inay dheelitirto. Dheelitirkaas waxaa ku jira consumption, public consumptionka, macluumaadka aad tabinayso dadweynaha aad u tabinayso inaad ka dheelitirto oonad u badin keliya ama violence ama security ama caafimaad ama ganacsi. Waa inaad wixii isku dheelitirtaa. Haddii aanad isku dheelitirayn, maxaan ku yidhahdaa, public service oo warbaahin dowladeed oo warbaahin ijtimaaci oo bulsho oo bulshada u adeegta ma noqonaysid, sababtoo ah wax kastoo bulshada u baahnayd dhinacyo badan kama tusaysid, hal dhinacaad ku soo koobta. Way jiraan runtii warbaahin hal dhinac ku kooban. Waxaa jira warbaahino waxbarashada keliya ku kooban, warbaahino arrimaha siyaasadda ku kooban. Specifically warbaahintu waxay rabto way isku koobi kartaa. Laakiin waa inuu yidhaahdo political radio baana ama security radios, arrimaha security basaan ka hadlaanay, ama waa inuu yidhaha arrimaha healthkan ka hadla. Way jiraan runtii caalamka, National Geographic oo kale, maxaan ku idhahda, way jiraan warbaahino wax gaara isku kooba, caafimaad ka sheekeeya. Marka laakiin warbaahinta waddankeenu uma badna sidaas. Waxay u badan tahay warbaahin wax walba ka sheekaysa oo qodob walba, arrin kastoo jirto ijtimaaciya ama caafimaad haato ama ganacsi ama siyaasad, dadweynaha uga waranta. Haddii marka aad sidaas tahay oo warbaahintaadu ay mas'uuliyadda saaran tahay wax kasta inaad dadweynaha uga waranto, balansiga iyo mas'uuliyadda ku saaran ayaa waxay tahay inaad dheelitirto wixii dadweynaha aad u sheegaysa. Marka waa inaad maxaan ku idhaahdaa, wararka iyo dhacdooyinka dhacayana uga sheekaysaa iyo siyaasadda, wixii wanaagsan iyo xalka mushkiladaha taaganna aad wax ka sheegtaa, caafimaadka, ganacsiga, waa inaad maaragtay isku dheelitirtaa runtii. Maxaan ku idhahdaa, waanad aragtayoo haddii aad wax walba, waana kula talin lahaa runtii saxaafadda wariyaasha u shaqeeya inay specialization inay siiyaan oo wariye walba ay hal mawduuc maaragtay u qaydaan, oo wariyuhu uusan iska noqonin nin maanta siyaasad ka sheekeeya, berrina caafimaad ka sheekeeya. Nothing wrong with that, laakiin wariyaha waxaa la rabaa markaad warka sheegayso inaad tahay qofka ugu aqoonta badan leh maalinta mawduuca aad sheegaysid. Adi arrimaha caafimaadka inaad ugu aqoon badnayn baa laga yaabaa, laakiin maalintaad warbixin caafimaadka ku saabsan samaynaysid ama oof wareenka ama COVIDka, waxaa la rabaa maalintaas warbixinta COVIDka aad samaynaysid inaad noqoto qofka ugu khabiirsan arrimaha COVIDka. Marka haddii laakiin mas'uulka aad u shaqayso uu kuu siiyo waqti, expert baad ku noqonaysaa, dadweynaha waad ka haqabtiraysaa. Marka arrimaha caafimaadka waxaan kula talin lahaa arrimaha solution journalismka inay hal qof loo qaydo oo hal qof maaragtay loo xilsaaro uu ka shaqeeyo arrimaha investigationka. Saas oo kale maxay muhiim u tahay? Kow, wariyihii khabiir buu ku noqonaa, dadweynuhu wuu ka haqabtiraa, xog buuxda oo fadhida ayaad mar walba siinaysaa runtii. Laba, dadka ku dhagaysanaya ama kugu xiran way ku baranayaan. Marka nin baa wuxuu kaa soo wacayaa Caabud Waaq ama maxaan ku idhaahdaa Buurxakaba, idaacaddaadu soo wacaya, wuxuu leeyahay hebel ha la ii dhiibo. Maya, idaacaddii aad soo wacday ani ila hadla. Maya, adi kula hadli maayo, ninka arrimahaas ka sheekeeya ama gabadha mawduucaas ka sheekeysaan rabaa ii dhiibo kuleeyahay. Wuxuu og yahay inaad arrimahan khabiir ku tahay, aad taqaanid, cadaalad aad ka sheegtid, si fiican u maamuleysid, xogogaalna aad tahay. Marka aduu kugu aaminayaa warkii. Marka idaacaddiina way ka faa'iideysaa, dadweynihiina waad runtii waad u faa'iideynaysaa. Marka muhiim bay tahay. Haddii la doono markaad muddo hayso, 2 sano markaad mawduuca hayso, waa lagaa bedeli karaa si idaacadda wariyaasha u shaqeeya ay u wada tababartaan oo mawduucii ay maaragtay khabiiro ay u wada noqdaan wariyaashii runtii mawduucii yaqaan. Intaasaan ku joojinaya.
Waata Haarun, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaa, mawduuca aad u guda ballaaran yahay, waa hubaa, oo ma laga bogan karo khibradaada. Hal program loogama bogan karo. Marka si aan isku gaagaarsiino jawaabaha, haddii aad soo koobi kartidna aad bay u fiican tahay. Saaxiibada kale iyagana su'aalaha waxaan rabaa inay soo koobaan. Waxaan siinaa Cabdi Cali, ninkay ugu qoran tahay Cabdi Cali, su'aasha aad qabtid soo koob. Kadib waxaan siinaa Abubakar Yaasiin. Cabdi Cali, haddii aad maqlaysid, mute-ka iska qaad, microfonka uu kaa xiran yahay. Cabdi, waa tahay. Waxaan u gudbaa Abubakar Yaasiin. Abubakar, soo dhowow.
Waa mahadsantahay Shaakir.
Haruun, waa kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee fikradda noola wadaagayso iyo waxaan ka baranayno. Maxay aheeday maantay barnaamijkan aad noo akhrinayso? Solutions journalism horta sida magaca ka muuqataba si fiicana noogu sharaxday. Anigu su'aal ma qabo, laakiin waxaan rabaa angle yar oo hadda sheekadii aa ka sheekeysay iyo wixii aa soo sharaxday ku saabsan inaan isla heysiiyo oo dhacday ah. Marka waxaa jirta public serviceka oo ama adeega dadweynaha ama mediaha dadweynaha waxaa laga rabaa waxyaabo qaar oo u baahan in la muujiyo, in ay soo bandhigaan dadkiina u sheegaan. Marka wadanka hadda waxaa ka jira, tusaale ahaan wadankeena oo kale, waxbarasho bilaashaa ka jira, waxaa ka jira caafimaad bilaashaa ka jira, waxaa ka jira dib u dhisaa ka socda, waxaa ka socda waxyaabo badan oo positive oo la sheegi karo, follow up lagu sameyn karo. Haddana haddii follow upkooda uu fiicnaado lagu sameynayana, negativekoodina la soo sheegi karo si wax looga qabto iyana. Waxaa jirta taas cagsigeeda, markii inaga warbaahin ahaan ama warbaahinta gaarka ha noqoto ama warbaahinta dowladda ee aad loo soo bandhigi waayey waxyaabahaas oo kale ee lagu mashquulay in maalin kasta la tabiyo laba qof oo argagixisaha la soo qabtay, dad qaraxa halkan ka dhacay, waxaa inta maxay ahayd isku dagaalay laba qabiil lagu mashquulay. Waxaa jirta warbaahin caalami ah oo inta, ma raba inaan magac sheego hadeertaan, laakiin inta tagta meelihii ay argagixisada joogeen oo kale yiraahda maxay ahayd nololaa ka jirta, cadaaladaa ka jirta, isbitaalaa ka jira, waxaa ka jira waxbarashaa ka jirta oo dadkaa wax la baraa. Maalin dhaweytana ay dhacday in barnaamij arrimahaas laga sameeyey, qof maxkamad la soo saaray uu yidhahdo barnaamijkaasaan daawaday, sidaas darteedaan u aaday Jilib iyo Bu'aale aan u aaday. Marka barnaamijyadaas saameynta ay ku yeelanayaan dadka marka si fiican loo sameeyo, innagana aan ka gaabino shaqadii loogu talagalay in positiveka iyo dalka horumarkiisa private iyo publicba horumarka uu sameynayo la sheegin, follow upna lagu sameynin, waxaan u malaynayaa inay soo hoosgelayso solutionist journalismka ee looga hortegi karo arrimaha argagixisada iyo waxyaabaha la xiriira. Marka intaasaan rabay inaan ku daro. Aadaa u mahadsan tahay, Haarun.
Waa taa Abubakar, waa mahadsan tahay. Haddii uu qof kale oo Haarun waxaa ku daris maa jirta?
Maya, wax macnaa waxaan dhihi lahaa un horta maxaan ku idhaahdaa, waxaan dhihi lahaa horta qofka journalistaha mas'uuliyadda saaran waxa weeyaan wax kasta oo wadanka saameyn ku leh, maxaan ku idhahdaa, markaa jira war jira inaad u sheegto bulshada, u gudbiso, maxaan ku idhaahdaa, siday yihiinna ugu gudbiso, waxaanad u gudbin karinna aad transparency ka noqoto, aad sheegi kartid. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan inaan sheegi karno innaga wararka meelahaan warka ka heli karno meelaha inaan ka heli karin, maxaan ku idhahdaa, ururada aan la aadi karin meelaha ay joogaan. Waad sheegi kartaa inaysan saxaafaddu aadi karin meelahaas oo waxa laga sheegayo aanad si madax bannaana adigu aanad u xaqiijin. Transparency-ga iyo mas'uuliyadda saaran saxaafadda ayay ka mid tahay. Meeshaas waxaasaa laga sheegay, noloshaas ay warbaahinaha qaar ka sheegeen, laakiin aniga ama saxaafadda aan ka shaqeeyo si madax bannaan oo maana arkin, sababtoo ah dadka meesha ka taliya ama ururka meesha ka taliya access uma siinin, maxaan ku idhaahdaa, si madax bannaan inay saxaafadda u tegi karaan iyagoon la galbinaynin ama uga soo maaragtay uga warbixin karaan arrintan. Dhinaca kale haddaad ka fiirso, waxaad aragtay suxufiyiin raacda mas'uuliyiin ama ciidankaba. Keliya Soomaaliya maaha, dagaalkii Ciraaq oo kale markuu dhacayay, sidaa la socoto, wariyaal fara badan baa raacay oo runtii oo reer galbeed u badan oo ciidanka la socdo, qaarkood koofiyado iyo dhar military ay xirnaayeen. Mas'uuliyadda saaran marka kuwaas waxay tahay inay ka run sheegaan transparency. Ciidanka ay militariga ay la socdaan ma u ogolaaday siduu yahay, sida wax walba u dhacayeen inay u soo tabiyaan? Sheeko beri dhaweyd dhacday baa jirta oo BBC laftigooda wax ka qortay oo suxufiyiin la socday ciidamada Israel oo sheegay in fiidiyoyaashii iyo cajaladihii ay wateen editing lagu sameeyey. Marka dee maxaan ku idhahdaa, ethical compromise badan oo dhinaca anshaxaba, su'aalo fara badan oo dhinaca anshaxa ayaa runtii ka imanaya meeshii haddaanad maxaan ku idhahdaa, si madax bannaan Wixii aan u sheegi karin ama u soo tabin karin. Haddii aad qof meel u raacdo mas'uul, waa inaad sheegtaa mas'uulkaasi inuu ku geeyo, kuu fududeeyo. Haddiise aad ka dhigto runtii inaad adigu caqligaaga iyo accesskaaga iyo iskaa intaad ku tagtay aad, maxaan ku idhaahdaa, dee frontlineka aad saas uga soo warantay, xoogaa dee transparencygii oo qayb muhiim oo ka mid ah anshaxa ayaad maaragtay meel uga dhacaysaa. Marka suxufiyiinta waxaa laga rabaa limitkooda inay sheegaan. Mararka qaarkood waxaa ka mid ah solution journalismka iyo investigative journalismka. Runtii mararka qaarkood baaritaan baad samaynaysaa. Baaritaanka waxaa laga yaabaa mushkiladdii aad baadhaysay ama xalkii aad rabtay inaad wax ka tabiso inaad jawaab u wada weyso. Marka waa inaad sheegtaa wixii aad jawaab u heshay, wixii aad jawaab u weyday inaad dhahdo arrimahaas jawaab uma helin, baaritaan dheeraada ayay u baahan tahay. Marka baaritaanka ama adaa ku samayn doona mar kale ama warbaahin kale ayaa kaa daba qaadanaysa oo ku samaynaysa. Marka sida aad u sheegtay waa very important. Transparency waa muhiim. Cidna ma aha horta in laga faquuqo saxaafadda, laakiin dee wax kasta oo dhinacyada qaarkood ay sheegaan oo violence ku saabsan shuruuc loo raacay leedahay oo dhadhanka iyo anshaxa iyo dee horinta colaadda shuruuc gaaray leedahay saxaafadda basic journalismka. Markaad maaragtay aad u raacayso, iska ilaalinayso. Maxaan ku idhaha, tusaale ahaan waraysi aan la yeeshaa jiray nin hore uga tirsan jiray Shabaab oo Cumar Xamaam la dhihi jiray. Waraysigaan soo qaaday waxyaaba badan buu ku sheegay, laakiin markaan qaaday iyo markaan sii daayay toddobaad baa u dhexaysay. Sababtu waxay ahayd waxaanuu sheegay waa qaarkood waa siyaasad, qaarkood waa ideology, qaarkood waa diin. Marka dad mawd anu marka expert kuma iyo arrimihii diinta iyo arrimaha, maxaan ku idhahda, uu ka hadlay. Marka waa inaan keenaa dad expert ah oo wixii context u yeela mawduuc dulucdee nuxurkii wuxuu ka hadlayay qofka. Laakiin siduu yahay ama cajalada sida lagugu keenay haddaad u sii dayso, haddee taas waxa weeye ma qabsanaysid anshixii iyo maxaan ku idhahdaa waajibkii ku saarnaa maarata ma wada qabanaysid. Laakiin qofna in la faquuqo ama oo maxaan ku idhahdaa oo la blackout lagu sameeyo anshaxa saxaafadda kuma jirto. Laakiin anshaxu waxa weeyaan su'aalo adag weydii, maxaan ku idhaahdaa, meeshaanad gaari karin iyo waxaanad tabin karin transparent ka ahaw, u sheeg dadweynaha si ay u ogaadaan oo fikrad uga qaataan. Mahadsan.
Waa tahay Haarun, waa mahadsan tahay. Abubakar, adigana waa mahadsan tahay. Waxaan.